Amira, wax qurux badan in ay ayaamuhu ku kala duwanaadaan, jawiyadu ku kala duwanaadaan, ma fahantay?
Aad.
Saaxiib, qolkii uu kaalay xaafadii indhahana waxba kama arka saaxiib, bal soo dheeray.
Guriganaad leedahay anaa askale waryaa inaan kula leeyahay soo ma ogid? Oridaadii baan ahay, anaana kaaga xaq badan ubadkayga ku nool guriga. Waad ka saaraysaa, waad ka saaraysaa. Haddii kalena warqadaydaad aad arsiinaysaa.
Ubaxey, ubax. Halo saaxiib Cabdirashiid, saaxiib xaggee joogtaa? Saaxiib soo carar bal. Saaxiib adiga soo carar, arrin degdega jiri. Saaxiib qolkii uu kaalay xaafadii indhahana waxba kama arka saaxiib, bal soo dheeray. Haye saaxiib.
War saaxiib Camar, war saaxiib Camar.
Saaxiib.
War saaxiib, maxaa ku helay?
Saaxiib, ma ii timi?
Haa saaxiibe, say wax ku gaadheen?
Saaxiib, waxba ma arkayo oo hadda adiga xataa laftarkaaga kuma jeeda saaxiib.
Oo saaxiib Camar, hadda waxba ma arkaysid?
Haa saaxiib, midh ma arkayo.
Oo ma jug baa kusoo gaadhay saaxiib?
May saaxiib, salaadii duhur kadib baan seexday. Hadda salaada casar u kac baan sidhi, waxba waan arki waayey.
Wallaahi waa yaab.
Saaxiib, waxba ha yaabin, wixii Ilaahay keeno waa inaan ku samirnaa. Iminkana salaadii casar baan rabaa inaan tukado, banaanka ii saar saaxiib.
Camar saaxiib, samirka qaado, iyoona shidaan kuu sheekaynin.
Saaxiib, shaydaan ima waswaasinaya, laakiin hami baan lahaa. Sidaan hamigaygu sii wadanayaa, sidii suurtagal ku noqonaysaa anigoo waxba arkayn inaan hamigaygii iyo riyadaydii aan ka dhabeeyo.
Saaxiib, ha warwarin, waxaa laga yaabaa in indhahaaga kuu soo laabtaan. Iska ducayso, Ilaahay bari, anna waan kuu ducayno, Ilaahay waan kuu barya.
Saaxiib, taleefankaygii mee?
Saaxiib, waa kan.
Saaxiib, waxaad ii wacdaa marka ay ku qoran tahay Cabdi Xarago. Balan ayaan la lahay.
Haye, biinka ii sheeg saaxiib.
4422. Halo. Haa walaal Cabdi Xarago. Haa walaal, waan ballanteeni maantay ahayd, laakiin hawl baa igu soo baxday. Insha Allah ballanteeni dib inoogu yar dhig walaal. Anaa dib kaaga soo sheegi walaal, insha Allah waqtigaan isku iman doono.
Saaxiib Camar.
Saaxiib.
Saaxiib, waxaad cuntaan kuu soo qaadiye cashee, bal maxaan kuu keenaa saaxiib?
Saaxiib, wax allaaliyo waxaad jeceshay soo qaad.
Waayahay saaxiibe, xaalka deji, insha Allah wax waliba iska hagaaga, wax waliba waa qadare.
Insha Allah khayr saaxiib.
Haye saaxiib.
Saaxib Cumar.
War saaxiib, waxaad samaysaa, indhihii caadi bay noqdeen.
War iga ma caadi baad noqotayba?
Haa saaxiib, waxaad samaysaa cashadii iska daa saaxiib, aniga soo baxaya. Asalaamu calaykum Cabdi. Yor seetama?
Insha Allah.
Insha Allah.
Soo dhawow.
Oo kaa soo habsaamee.
Dhib male saaxiibe, soo dhawow.
Caadi waan dhawahay, raallah walaal.
Okay Camar, waxaan ku yidhi horta filimka ii yara taataabo meelihiina bal insha Allah maan caawa soo fiirinna. Waxaan ku dhahdaa bal filimkana ii yara taataabo.
Waa si wanaagsan. Filimka haddii aan ku taataabto.
Horta Camarow, filimkaaga waa la dhacay.
Sax.
Waana soo dhaweynayaa.
Sax.
Filin aad u wanaagsan. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan goobihii kula soo arko.
Shukran, aad baa mahadsantahay. Isqaboojiyo. Markaa filimku sida uu ka hadlayo horta waa sidaas marka uu koowaad. Markaa maadaama filimka aynu saameyn doono, waxaan u baahannahay location, meelo qurux badan. Saaxib, alxamdulilah, wallah waa iska fiican. Maxaan warkeenaa saaxib? Indhihii sidii weeyaan, weli waxba kama arkay saaxib. Saaxib, waxaa laga yaabaa habeenkii inaan wax arkayo, maalinkiina aanan waxba arkin. Aye saaxib, ii kaale, gurigaan joogay. Ilaahay rabbi raxmaano, culays kastoo ay saaran Ilaahay ka dulqaad. Ilaahu dhammaan inta muslimiinta culays ku saaran ka dulqaad. Ilaahay rabbi raxmaano, adigan addoonkaagii ahay. Ilaahay caafimaadka igii soo celi.
Indhahaygii.
See tahay qalbi?
Qaal, waan ku fiicanahay, subax wanaagsan.
Wax lamida indhahaygii.
Ka waran maanta filimkii ma bilowdeen?
May qaali, goobihii aan ku duubay ayaan diyaarinaya.
Amar, codkaaga maanta maxaa ka sii ah?
Waxba wax igama sii aha qalbi, caadi baan ahay macaan.
Qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa inaad wax tabayso. Ee qaali, wax ii sheeg.
Amira baby, aad baan fiicanahay, wax dhibi ma jiraan.
Haye, laakiin ogow, qalbigaygu been iima sheegayo.
Waa runta, qalbigaagu been kuuma sheegayo. Wuu sheegayaa inaan uruursanahay. Sababtaan u uruursanahayna wax kale maaha, inaan adi ku heli doono ayaan ka warwaraya qalbi.
Imaqal baby, innaga dadaal yar unbaa inaga xiga inay nolosha ku midoono ee niyadda khayr u sheeg.
Insha Allah waan dadaalinaa indhahayga.
Haye qaali.
Aniguna haddaan sii diyaar garoobaya oon jaamacadda usii baxayay.
Ee nolosheedii.
Haye, bye bye, waan ku salaamayaa.
Camar, see tahay saaxib?
Alxamdulilah wallahi saaxib.
Warniyow, berigaad yareed wax may madaxa kaa soo gaadhin, jug iyo wax saas?
Iyo saaxib, horta yaraantaydii nab ahaan way soo gaadheen. Kolay qof kastoo yarna dakhra way soo gaadhaan, ilaa mid mid mooyaane, mid mid xaafadooda lagu hayo iska casiir ah. Marka saaxib, dakhro badan way soo gaadheen, laakiin u malayn maayo inay kuwaas wax gaadhsiiyeen. Laakiin habeen habeenada ka mid waxay soo wacday jacaylkayga Amiira. Halo.
Hallo, indhahaygii.
Qalbi, ii waran.
Waa fiican, aadu may wacan tahay?
Alxamdulilah wallahi, waan ku fiican, see tahay?
Wallaahi waan ku wanaagsanay, aad wax halkaa iiga waran.
Wallahi maasha Allah, aad baan fiican anna.
Aniga baan wacan, waxaan xiisahaaga ka ahay.
Sidoo kale anba wallahi waan ku xiisay indhahayga.
Sax, qalbi, xaafadii baa casho aan u bogin lagu kariyey. Ka waxaan rabay inaad maxaa ahayd haddaad haleelaysid waqtigaaga inaad cashadii soo qaado.
Wallah.
Wallah.
Haye macaan, iminkan kuu soo qaadaya.
Haya.
Haye qalbi waay. Qalbi.
Qalbi.
Ii waran.
Waan fiicnay.
See tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Way fiican tahay adigu?
Aya, waa maxay waxaan is lahaa gurigii joogtaa ee dharkan xidhantay?
Qaali, haddaan suuqa ka imiday, kadib waxaan arkay xaafadoo karsatay casho aanan jeclaysanin. Marka waxaan is idhi boqorkaaga kuu keena cashaa kuu soo qaada.
Aya xabiibi, dhib ma leh, waa cashadan kuu soo qaaday.
Haye, aad baad mahadsan.
Cuntada jeclayd baan kuu siiyey.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Imikana waa xilli dambe, yaan waqtigu kaa dhicine, ii nabad tag xaafadii, oo markaad xaafadda tagtana nabad qabkaaga ila soo socodsiiyo oo ila soo hadal.
Marka sidaa ugu soo laabtay jacaylkayga Amiira, anigoo telefoonka ku hadlay ayuu sikadiisa gaadhigii ii tirtiray oo i jiiray. Sidaa daraaddeed buu shilkaasi igu soo gaadhay. Jugtaasna ismaan lahayn sidan oo dhan bay wax ku yeelaysaa. Qofkiina halkii baan ku fasaxay, waanan cafiyey.
Waan si wax ku gaadhay. Ya,
Walaal, waxba ima gaadhin walaal. Caadi baan ahay, alxamdulilah walaal.
Xanuun ma dareemaysaa wax xanuun?
Maya walaal, dhib ma leh, caadi baan.
Noor waa dhakhtar baan ku geynayna marka.
Maya walaal, waxba i geynin.
Ama walaal wax kasta oo Caafimaadkaaga ku jiray.
Fasax baa tahay walaal.
Nama dhakhtar baan ku yiri geyn. Yar soo baadhina waa in wax qabtid iyo in kaleeto.
Maya walaal, fasax baa tahay, iska dhibin.
Walaal.
Salaam walaal.
Xanuun ma dareemaysaa?
Maya walaal.
Waa nambarkayga, waa taleefankayga qoro, lacala haddaa wax dareentid la soo hadal.
Maya walaal,
Haddii kale kaaga ii sheego, anaa ku soo waxaa laga yaabaa jid aad filayn inay hadhow kugu soo baxdo. Anigu diyaar waxaan ahay maanta, maadaama anuu dhibaatada geystoon gaariga kugu dhuftay, inaan garanaysaay dee dhakhtaraan ku geeya lacala haddii wax kugu soo baxaan. Iminka haddaa wax qabtidna diyaar baan ku ahay walaal.
Walaal, alxamdulilah walaal, wax dhiba ma qabo, haddana fasax baan meel baan ku degdegaya, iska tag walaal.
Aad baa walaal mahadsantahay.
Ayo walaal.
Ma ku sii dhawaay gurigaaga muu geeyaa?
Maya walaal, caadi weeye, waan socon karaya.
Ma hubtaa?
Ah walaal, dhib ma leh.
Hayo walaal, khayr baan sugnaa insha Allah.
Ayo walaal.
Oo niyahow, Amiire ma ogtahay oo maad u sheegtay?
Maya, uma sheegin saaxib, sababtoo ah waxaan ka cabsaday inay werwerto, waayo waan jeclahay, dhibaata inay soo gaadhana diyaar uma ihi.
Dhib male, muhiimadda koowaad kolley hadda waa inaad dhakhtar tagtaa oo indhahaaga la tacaashaa saaxib.
Insha Allah saaxib, waan tegi doonaa haddii aan kharash helo.